Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka shanaad ee dagaalka Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanku ma ku guulaysanayaa mise waxa uu gelayaa dhibaato daba dheeraata? Telefishinka HBN ayaa u kuurgalay waxyaabaha ay warbaahinta Maraykanku ka qorayso dagaalka. Macluumaad arrimahan ku aadan ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Soo dhowaada mar kale. Arrimahan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa marka hore, maxay warbaahinta Maraykanku ka qortay toddobaadka shanaad ee dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan?
Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah iyo Iiraan. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku tilmaamaya weyga shanaad dagaalka socda inuu yahay marxalad kala wareega oo Maraykanku uu ku talagelayay dagaal kooban oo duqayn ah. Hase ahaatee, hadda colaadda waxay isu beddelaysaa mid laysku riiqdo oo dheeraata. Filashadii weyn ugu horreysay ee dowladda Maraykanka iyo qorshaheedu wuxuu ahaa dagaal kooban, olole xagga cirka ah. Hase ahaatee, markii gantaal la isweydaarsaday oo ay qayb ka noqdeen ururada ee Iiraan gacansaar tala leh, ayaa hadda waxaa sii ballaaranaya xiisad ka taagan gobolka Bariga Dhexe guud ahaan, welina way socotaa. Dadka arrimahani ka faallooda ayaa hoosta ka xariiqaya, inkastoo dowladda Maraykanku duqeynteeda xagga cirka ay ku tilmaantay inay Iiraan ay waxyeello u geysatay, haddana Iiraan waxay leedahay awood ay weeraro rogaal celina qaado oo isugu jira gantaallo, diyaarado daloonaysa iyo inay adeegsato saaxiibadeeda gobolka Bariga Dhexe. Warbaahinta Maraykanka ayaa si weyn ugu nuuxnuuxsanayay cinwaano ay ka mid yihiin in dagaalka duqeynta ee waddanka Maraykanka uu socdo, isagoo maraakiib iyo ciidan ku daabulaya gobolka Bariga Dhexe. Iiraan fal celinteeda iyo jawaabteeda weerarada ah ayaa gobolka oo dhan gaaray, iyo sidoo kale culayska xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasad juqraafiyeedka ayaa qiimo weyn ugu fadhiisanaya Maraykanka. Dad badan oo lafagurayaal ayaa waxay qorayaan dagaalka ayaa mar horeba isu bedelay in uu ka guuro dagaal kooban oo xanuujin ah ama shock and awe waxa ay Maraykanku ku tilmaamaan, haddana wuxuu isu bedelay dagaal istiraatiijiyad oo laisku riiqanayo.
Waa gartay. Marka mas-uuliyiinta Maraykanka arrimahan maxay ka sheegeen? Ma waxay ka hadlayaan in guul la gaaray ama in ay guul u dhow yihiin?
Haa, qaar ka mid a mas-uuliyiinta Maraykanka iyo hogaamiyaasha siyaasadda ayaa ku doodaya dowladda Maraykanku military ahaan inay guulaysanayso. Waxa ayna tilmaamayaan burbur weyn inay u geysteen kaabayaashii Iiraan ee gantaalada ridayey iyo bartilmaameedyo inay ka dhigteen talisyadii ciidamada ilaalada kacaanka iyo ciidamadii militariga ee waddanka Iiraan, inay hoos u dhigeen gantaaladii Iiraan xaggeeda kasoo dhacayay. Hase ahaatee, bayaanada qaar ee kasoo baxaya ee gobolka ayaa muujinaya in ciidamada Maraykanka ay ku tilmaameen in ay xagga hawada ay awood sare ku leeyihiin, carqaladeeyeenna howlgalladii iyo awooddii ay Iiraan dagaal ku geli lahayd. Taageerayaasha maamulka madaxweyne Trump ayaa ku andacoonaya in awoodda military ee hadda inay dhinacooda u janjeerto. Hase ahaatee, warbaahinta qaarkood ayaa ka hadlaya oo barbar dhigaya in Maraykanka waxyaabaha uu sheeganayo ay ka hor imaanayso in dagaalka uu si kulul u socdo, Iiraanna ay jawaab falcelin oo culus bixinayso. Waxayna tilmaamayaan awooddii military ee Maraykanku sheeganaysa ayaa hadda waxaa ka hor yimid mid u dhiganta oo ah guul istiraatiijiyeed in Maraykanku uu gaari karayn.
Waa gartay. Marka haddaan eegno dhinaca kale, maxay falanqayaashu ka sheegayaan xaaladaha goobta dagaalka iminka?
Dadka lafaguraa arrimaha difaaca ayaa warbaahinta Maraykanka u sheegay in Maraykanka xaggiisa farsamo ahaan uu guul sheeganayo. Warbixinada qaar ayaa tilmaamaya in kaabayaashii Iiraan Maraykanka uu sheeganayo inuu burburiyey, ciidanka badda ee Maraykankana ay goobo muhiima oo xagga badda ah ay kaga jiraan weerar, iyadoo nidaamka difaaca ee Maraykankana uu ka hortegayo gantaalo badan oo Iiraan ay soo ridaysay. Hase ahaatee, lafagurayaasha qaar ayaa digniin ka bixinaya dagaalkani waxaa go'aanka lagu gaaraya maaha duqeyn xagga cirka ah. Waxayna ku nuuxnuuxsanayaan dagaalkani hadafyadii lalahaa muddada dheer oo ay ka mid tahay in siyaasadda waddanka Tehraan xoog lagu bedelo ay hadda hubaal la'aan ka timid. Lafagurayaasha qaar Ayaa waxa ay kala saarayaan guul xagga farsamada ah oo muddada kooban ah oo militarigu gaaro, macnaheeda maaha inuu gaaray guul xagga istiraatiijiyada ah oo keenta mataqaanaa hadaf siyaasadeed oo waara. In labadaas arrimood la kala soocana waxay xudun u tahay toddobaadka shanaad wararka ay qorayaan ee dagaalka la xiriira.
Waa gartay. Marka maxay khubaro badan u sheegayaan in natiijadu aysan caddayn?
Warbaahinta Maraykanka ayaa ku celcelinaysa kuna nuuxnuuxsanaysa in hadafyadii dagaalka uu Maraykanku lahaa ay meel mari waayeen. Saraakiil kala duwan ayaa ku qeexaya guusha in cid walba ay siday rabto u qeexayso. Qaar ka mida lafagurayaasha ayaa sheegaya in awooddii militari Iiraan la burburiyo ay ku sheegeen inay hadaf ahayd. Qaar kalena waxay sheegayaan in la burburiyo kaabayaasha nuclearka waddanka Iiraan inay hadafka Maraykanka ahayd. Hase ahaatee, qaar ayaa sheegaya in dhaqanka xukuumadda Iiraan la bedelo ama xukuumadda Iiraan in la bedelo ayay ku tilmaamayaan inuu hadafka ahaa. Hase ahaatee, goolashaasi ama hadafyadaasi ayaana ahayn kuwo midaysan. Lafagurayaashana waxay ku doodayaan guul in laga gaaro kulligood ayaa ah wax dhib badan oo la miisaami karo. Hase ahaatee, dagaalka hadda xaaladda u socoto ma aha mid damaanad qaadaysa in natiijo weyn uu Maraykanka keeni doono muddo fog. Waxaa hubaal la'aani ka jirtaa, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, in lagu tilmaamo colaadan mid istraatiiji ahaan aan weli la kala sooci karin cidda guulaysanaysa, laakiin ma cadda Maraykanka dhankiisa dagaalkan sida uu dhammaanayo iyo hadduu dhammaadaba.
Waa gartay. Marka waxaa la isweydiinayaa, maxay tahay sababta jeneraalo badan oo Maraykanka ah loo bedelay ama xilka looga qaaday haddii Maraykanku uu ku guulaysanayo dagaalkan?
Su-aashaasi ayaa waxay qayb ka tahay doodaha ka socda warbaahinta waddanka Maraykanka. Lafagurayaasha ayaa dhowr sharaxaad bixinaya. Kuwa koowaad waxay leeyihiin hogaankii in la bedelo waxa ay muujinaysaa in la isku khilaafsan yahay istiraatiijiyada dagaalka laga leeyahay. Taa macnaheeda waxay ku tilmaamayaan inaynan jebin ahayn oo Maraykanku jabay ahayn. Qaar ka mid a hogaamiyaasha rayidka ah ayaa waxay rabi lahaayeen dagaal deg deg ah oo dhaqsada lasoo afjaro, halka taliyayaashu ay rabi lahaayeen in la taxadaro oo arrimahan laga fiirsado. Arrin kale oo la sheegaya waxay tahay in la isku shaandheeyo generaalada ama qaar shaqada laga eriyo waxa ay muujinaysaa walwalka laga qabo in Maraykanku cagaha geliyo dagaal dheeraaday. Dowladda Maraykankuna waxay raadinaysaa hoggaan cusub oo dagaalka natiijadiisa dardargeliya. Arrinta saddexaadna waxaa lagu sheegay isbedeladan ayaa laga yaabaa inay yihiin kuwo siyaasadeed oo muujinaya in la rabo in isla xisaabtan la horgeeyo Kongareeska Maraykanka iyo shacabka Maraykanka. Midda afraadna, hoggaanka in la kala bedelaa inta badan waa dhacdaa, ama guuleyso ama guuldareyso. Dagaalkii nuclear, dagaalkii Kuuriya markii uu socday, Generaal Douglas MacArthur ayaa shaqada laga saaray isaga oo guulo waaweyn gaaray dagaalka horraantiisa. Dagaalkii Ciraaq taliyayaashii ayaa la bedelay si istiraatiijiyada loo jiheeyo. Sidaa daraaddeed, in generaallo cusub la keeno, kuwii horena la bedelo, macnaheeda maaha in dagaalka uu Maraykanka uu ku guuldareysanayo. Waxay tilmaamaysaa in istiraatiijiyada Maraykanka inuunan aynan ku qanacsanayn oo ay rabi lahaayeen dagaal deg deg oo ay guul ka keenaan. Dagaalkaasna hadda kama muuqdo inuu Iiraan kasoo naasacad yahay.
Waa gartay. Marka ma jirtaa caddeyn muujinaysa in dagaalku uu noqon doono mid daba dheeraata oo soo wajahda Maraykanka?
Haa, qaar ka mid a dadka ka faallooda arrimaha dagaalka ee Maraykanka ayaa digniin ka bixinaya colaadan. Waxaa ka muuqda inay yihiin in Maraykanku uu cagaha gashtay dhiiqo. Dagaalkan sii socdaa oo ay Iiraan aar gudanayso oo ay gantaallo iyo drones ku falcelinayso ayaa xanuun badan keenaya, wuxuuna dagaalku ku ballaartay gobolka oo dhan. Dhaqaalaha dagaalka ku baxaya ayaa aad kor ugu sii kacaya, iyadoo marinkii muhiimka ah ee Iiraan gacanta ku dhigtay. Ma cadda xal siyaasadeed in la gaari karo. Lafagurayaashana kulligood waxay ku doodayaan istiraatiijiyadda Maraykanka ee dagaalka ma cadda, laakiin Iiraan istiraatiijiyadeedu waxay tahay dagaalka inay dheerayso. Guul deg dega uma muuqato Maraykanka inuu la imaanayo dagaalka. Haddii uu dheeraadana, Iiraan waxay ku rajo weyn tahay in Maraykanku uu kharash badan iyo khasaaro badan gelayo. Isbedeladan dhacaya ayaa waxay u taagan yihiin in dagaal la isku riiqdo uu noqon doono mid ay ka faa'iidi doonto xukuumadda Iiraan, halka dagaal kooban oo deg degana ay ku dhib badan tahay Maraykanka inuu gaaro.
Haddii si kale loo dhigo, dagaalkan wiigiisa shanaad ee lagu jiro waxa weeye Maraykanka uma muuqdo inuu guul ka keeni karo.
Waa gartay. Marka falanqayaashu maxay ka sheegayaan in Maraykanku military ahaan uu guulaysanayo, laakiin istraatiiji ahaan uu dhibaato la kulmayo dagaalkan?
Qaar ka mida lafagurayaasha ayaa xeeleysanaya oo ereyada ee u yeelaya macno ka dhigaya in Maraykanku ay ka shaqaynayaan siday guul ku gaari lahaayeen. Aragtida way kala duwan tahay. Maraykanka awooddiisa militariga hadda ma muuqato, sababtoo ah xagga cirka oo keliya guul laguma soo hoyeyn karo. Iiraanna hadda waxay wadaa dagaal aanan ahayn dagaal ciidamo laisku horkeenayo. Waxay wadaa dagaal ay gantaallo iyo drones niishaafkooda sugan yahay la eeganayso bartilmaameedyadii ku yaalay gobolka Bariga Dhexe ee Maraykanku u lahaa iyo danihiisa iyo Israa'iil. Hadafyadii siyaasadeedna weli waxaad moodaa inaan xal loo helin oo Maraykanku hadafkii u lahaa uunan gaarin. Tanna waxay horseedaysaa in dagaalka arrintiisu ay weli kala caddayn. Guul laga keenaa meydaanka dagaalka ayaa weli la kala saarin. Istiraatiijiyad ahaan Maraykanku ma haysto wax guula, waxaana muuqata kharashka inuu Maraykanku kusii kordhiyo. Maalintii $2 bilyan ayaa dagaal ku baxaya. Qaar ka mid a lafagurayaasha ayaa ku tilmaamaya colaadan in ay tahay mid la isku riiqan doono oo waqti badan qaadan doonto. Dhinac kasta ee guuleysanaya wuxuu noqonayaa dhinacii dulqaad badan u yeesha, adkaysi badanna u yeesha cadaadiska iyo duqaynta uu midka kala wado. Waxaana muuqata Maraykanka in uu ruday cad uunan calaalin karayn.
Waa gartay. Isla qodobkaasi, haddii marka xaalku sida uu yahay, Maraykanku miyuu guulaysanayaa mise wuxuu galay diiqo oo marka la eego strait-ka ama marinbiyoodka Hormuus iyo sida Iiraan u xirtay?
Warbaahinta Maraykanka ayaa aaraax kala duwan ka bixinaysa. Qaar waxay ku doodayaan Maraykanka inuu guulaysanayo, in xagga awoodda sare uu ku gacan sarreeyo. Hase ahaatee, waxyeelada uu ku sheeganayo in uu gaarsiiyey kaabayaasha waddanka Iiraan waxaa ka hor imaanaysa in Iiraan ay weli falcelin xoog la bixinayso oo ay aad wax u yeeshay goobihii militariga oo Maraykanku lahaa gobolka Bariga Dhexe iyo Israa'iil oo xanuun badan gaarayo. Ciidankii badda ee Maraykanka ee ku sugnaa ee gobolka Bariga Dhexena waxaa la leeyahay asagna culays xoog leh ayaa saaran. Waxaa muuqata dagaalkan in labada dhinac ay brobagando dhaaminayaan. Doodu hadda waxay tahay, dagaalkani waxaa muuqda inuu isu bedelayo mid dhiiqa ah haddii Iiraan ay sii wado in ay sidaa isu difaacdo oo duqeyn weyn u geysato danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo Israa'iil. Ma cadda hadafyada uu Maraykanka dagaal kusoo afjari karo. Hogaanka uu isku shaandheeyey ee militariga ayaa ayadana ah nugeyl kale ama ceeb kale uu Maraykanku leeyahay inuu dagaal ku fashalmayo. Marka la fiiriyo khasaaraha gobolka gaaray iyo colaadda kusii fidaysa, Maraykanka uma roona. Dhaqaalaha iyo saliidda saameynta ay arrimahan ku yeelanayaan ayadana Maraykanka uma yeelo. Sidaa daraaddeed warbaahinta oo dhan waxay u turjumayaan military ahaan Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu horeeyo, istiraatiiji ahaan Maraykanka waxa uu haysta lama arko, laakiin Iiraan ayaa isku haleynaysa dagaal dheeraada oo ay Maraykanka ku jebiso. Siyaasad ahaan weli waa la doodayaa, isku soo xoorxoorin khatar inuu Maraykanka dhiiqo lagu hagashta ayaa aad iyo aad u muuqata.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambeyntii, si guud ahaan maxaa soo baxaya?
Toddobaadkii shanaad ee Maraykanka uu dagaal ka dhana Iiraan wado, warbaahinta oo dhan sawir miriqsan ayay muujinayaan. Dowladda Maraykankana waxay u muuqataa xirfad ahaan inay guuleysanayso, laakiin awooddii military oo ay islahayd waxbaa ku muquunanaysaan meesha ayay ka baxday. Waxaa laga yaabaa in hadafyadii ay lahayd ay tiigsanaysay inay gaari weyday, oo ay ka ahayd inay xukuumadda riddo, oo ay ka ahayd in ay Iiraan burburiso kaabayaasheeda uu ka mid yahay nuclearka, gantaalada ee meelaha laga rido iyo gantaaladan iyo diyaaradaheeda droniska ah. Si kastoy tahay, dagaalkan hadduu sii socdo, ma cadda hadafyada ay Maraykanka tiigsan karaan. Hogaanka ay isku shaandheeyey Maraykanka oo ciidamadii 12 generaal meesha laga saaray ayaa shaki weyn ka muujinaya guusha uu Maraykanku sheegan karo muddada fog. In la bedelo ciidamada, weliba generaalada sarsare, ayaa ayada lafirkeeda la sheegayaa. Marka laga gudbo inuu guul sheeganayo Maraykanka, ayaa waxay muujinaysaa inuu istiraatiijiyadiisa dib u qaabeen ku sameynayo, walwal weynna ka qabo dagaalka inuu dheeraado. Taa macnaheedu ma aha, bay leeyihiin wargeysyada qaar, in Maraykanku uu jabay.
Haddii lasoo xoorxooriyo Maraykanka, waxaa laga yaabaa dagaalka inuu ku guuleysanayo, laakiin dagaalka siduu rabo uma socdo oo guul degdega ma hayo. Khatarta ah in dagaalku sii dheeraado ayaa muuqata. Natiijada dagaalka uu Maraykan ka sugi karo ayaa ah mid hubaalaana. Markii la fiiriyo wargeysyado dhan siday wax u qorayaan, waxaad moodaa warbaahinta Maraykanka inay aad uga wada xaajoonayso dagaalkan, oo ay ku sheegeen toddobaadkan shanaad wixii ka dambeeya inuu yahay dagaalka midkii go'aaman lahaa, labada dhinacna uu mid u dhici lahaa.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsanta.